Dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa maanta waxa ay soo xirtay munaasabad tirikoob ahayd oo uga soconaya halkaasi saddex degmo oo kale ah degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo deegaanka Dahar. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybahaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa haddaba warbixintan inooga soo diray deegaanka Badhan wariyaha Somali Channel Siciid Cabdullaahi Tiij.
Xafiiska dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo xirayo islamarkaana loogu mahadnaqayo shaqaalihii sida geesinimada lahayd uga soo shaqeeya Baran, Dhahar, Xingalool, Laasqoray iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Badhan iyo isku-duwaha wasaaradda qorsheynta gobolka.
Isugu yimi tiimamkii ka shaqageliyey gobolka Baran iyo nawaaxigiisa way soo xiroodeen saaka. Inkasta oo maalmuhu ku yaraayeen, haddana shaqo badan bay qabteen.
Waxa weeyaan taariikhdu maanta 14 oo maalintii sagaalaad inoo ah in shaqadeenu inoogu ekeyd 13-kii bisha maalintii sideedaad. Shaqadan aynu kasoo bilownay 5-tii bishii 11aad 2013-ka. Tiimka Dhahar u baxay 5 buu ahaa, tiimka Xingalool u baxay 5 buu ahaa, tiimka Hadaaftimo 5 buu ahaa, Laasqoray 5 baa u baxay. Miyiga Mirci iyo Geelweytona waxaa u baxay 5. Baranna waxaa ka shaqeynayay laba tiim oo min sideeda, 16 qof. Guud ahaan shaqaaluhu wuxuu ahaa 41-ga. Iyana waxaa meesha ku jiray oo aan ka maqnayn shaqaale guidance ah oo kordhis ahaa aanu ku darnay tiimamka. Shaqadii waktigii loogu talagalay iyadoo uu ku yaraa waktigu, haddana dee dadaalay sameeyeen shaqaaluhu ayaanu kaga guddoomeynaa haddeer tiimamkii meelaha fogfog ka yimid sida Dhahar iyo Xingalool oonu Baran ku dhammaystirano ayaan waxaanu geysanaynaa xafiiskii Hargeysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii tiimamka degmooyinka oo ka warbixiyey shaqadooda.
Maayarka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax, maayar ku-xigeenka, isuduwaha saddexda degmo Cumar Cabdulaahi, anoo ku hadlaya magaca supervisorka ka howlgalay degmada Badhan.
Degmooyinka Sanaag Bari, waxaan ahay tiimkii degmada Dhahareed. Waanu soo shaqeynay, shaqadii si wacan baanu soo qabanay, wax dhibaataana kalama aanan kulmin.
Waxayna si toosa agabkii iyo warqadihii ugu wareejiyeen isku dawaha gobolka Cumar Cabdilaahi oo ka guddoomay. Munaasabadan ayaa waxaa si toosa usoo xiray maayir ku-xigeenka degmada Badhan Cawil Maxamuud Jaamac.
Aad baan u salaamayaa sida waajibka ay shaqadooda usoo guteen, inkastoo ay iska jireen roobabkii iyo duufaanadii dhacay oo hawlihii loo baahnaa qaybta xanibaba, sida Laasqoray oo kale oo weli shaqadii rabay qaybtada xanibatoo dee roobabkaasi ay xanibeen, haddana aad bay ugu mahadsan yihiin sida hagar la-aanta ay ugu soo shaqeeyeen.
Saciid Cabdilaahi Tiib, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.